Ya. Yes. Waa baxnay, alxamdulilah, maantaan ka dhammaanay. We are going to the home. Xaajida kaamirada noo hayso Nira, aniga iyo canugina waa kaas. Haddeertaan dhaqaaqaynaa. Maantuu Sabti ah, 12 duhurnimo waxyaa dhiman, insha Allah nala socda. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan dhammaan meel walbo adduunka joogtay. Jimca kulaha Sabti maalmiyaa sukay darsamay. Sabti waa maano baby, waa Sabti. Jimca wanaagsan idin leeyahay, Sabti wanaagsan. See tihiin? Xaaladiina iska fiicannahay, bala ma qabno. Laakiin maanta final waay, final day. We are going back home. Ya mininkaa u socnaa insha Allahu. Hadeertaana baxaynaa. Saacaddu waa 10, 11:30 subaxnimo, duhurnimo maan leeyahaa. We are going to the guri insha Allahu. Muddaan ku jirnay, finally de ya gurigaan daray. Aadaan u faraxsannahay maanta maadaama xaafadda aan u socono. Beebiga yaraana gurigiis markii ugu horreysay loo kaxaynayo. Maanta waa 6 ka war bisha kowda bishaan imaane. Kow, labo, saddex, afar, shan, 5 cisha ku jirnay. Yeah. Last not least malabu weekend waa xilli wanaagsanaan soo baxnay. War iga tag, iga tag. Isbitaal wax la jooga ma ahan, waaba no gurigaaga wax ka wanaagsan ma leh oo xilligaa rabto waxaa rabtaa samaynaysa. Adina waa jajabaya, waa tacbaan. Anyway, lama soo koobi karo farxaddeena. Annagoo laba qofaa ka soo tagnay guriga, maasha Allah, alxamdulilah. Haddana annagoo saddexa u laabanaynaa. Yah, xaajiidan way idin salaamaysaa, Muniir Cadey. Isbitaal igu soo orod ma ahani, waaba shiddo. Ya saacaddeeda kala aqoon, habeen miya, subax miya, duhur miya, galab miya, ma taqaanid waqtiga. Waxaan u fiirin saacaddaas bas. Canuga iska dhaaf, anaaba ya aniga guriga inaan weligay tegin camal maanta u sugayba. Marka anyway, intaasaa idin sheegaynaa. Iska caafimaad qabnaa, aniga waa caafimaad qabaa, waa ii jeediin. Babyga yariiskana waa caafimaad qabyaa. Maamada Muniir Cadayna maasha Allah yatfin abu ya yatfin may ku dheel ya. Muniirana aad u caafimaad qabtaa. Marka salaamullah di salaamullah, howl baa noo taal. Marka we are happy di, maasha Allah. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo, runtaa fiican mugta. Farxaddeeda maanta lama soo koobi kara di. War maa wadayna, war le maa la wadaa, war le maa la wadaa. Inta awlaad haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana baariyaal Allah u dhigo. Wiilow, gabarow, waa isku mid ah, qof walba wuxuu Ilaahay sii baari Allah ugu dhigo. Yeah, that's all. Ilmuhu waa nimcad, waa farxad. Markaan ya weekend xilli fiican ay soo fasaxeen. Aniga waa xaafadda u xisnay, sariir aan ku jiiftay qiiq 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 ya laakiin waxaan ku jeclaa hal mid u xiisaa sariirtii. Hadda batoonkaa taabanay yiif caadi kursiga kuusoo naqay. Intaasaan u xiisna bal aa u xiisto. Joodari bac ay igu seexiyeen, bac ku jirto. Marka anyway, waa iska okay, waa iska alxamdulilah. Hadda kadibna farma xaafadda ayaa toos nagala socon doontiin. YouTube-ka ayaantaan waa kama maqnaa, waana dareemi kartiin. YouTube-kan insha Allahu waa usoo laabanayaa xaafadda markaan tago. Koley maanta iberiyo iskana nasasho, toosaan usoo laabanaynaa. Wixii cusubna waa kaasaa. Ya markaan waa koofidda iyo toosiyaa ka dhacda meesha. Wax aan ka warhaayo social media haba yaraatee ma jirto. TikTok xataa ma fiirin, meel aan fiirin ma jirto. Ducadiina laakiin waa arkaa commentiyadiina oo TikTok aa kusoo qortaan ama YouTube-ka, ducadiina, hambalyadiina, hal iyo labo Halaal idinma sheegi karno kulli adinkoo wada dhan. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Haddii la nool yahayna xaajiyadda ayadaa wataankiyo idin soo dhihi doonto. Gabdha aniga wax ii duceey waa waayo, Muniira un baa loo hambalyaynaya, loo duceynaya. Warya aniga dariska ma ah, dariska camalaa la ila dhaqmi ka war ya wala. Aabayaasha Soomaaliyeed waa dulma yihiin. Ya hambalyo, hambalyo, gabadh ilaah magalkeena, gabadh hambalyo, ilaah mugsi odayga odayaasha Soomaali ama aabayaasha Soomaaliyeed dulmiga wuxuu ku bilowdaa gabadha markay uur yeelataba. Ilaa uurka keligeed ma yeelan mugta ma labadooda ha dhexdooda Ilaahay ka dhaliy soo ma. Maalinta uur qaado ama caloosha wax yar soo baxdo, waddadaas qofkii ugu hormaado hambalyo, caloosha loo salaaxa, hambalyo, Ilaahay ubad kheyr qab, hambalyo, afar indhood qeyrka, hambalyo, mukulaan ma tagta Allah kaaga dhig, hambalyo, Ilaahay waxa hambalyo. Markay dhashana kaba sii daran. Hal mar aabbaha qof hambalyo dhahay ma jirto. Caloosha maan madaxa hataa wax noo salaaxay ma jirto. Marka anyway, aabayaal haddaan waa dulmanahay, laakiin waa idinku qaadanay maadaama adinka caloosha ku wadiin oo walaac iyo dhib iyo calool weyn iyo hurdo la-aan habeenkii foosha aad maraysiin, waa idinku qaadanay, idinkaa naga dhib badan. Marka hashaas waa idinku qaadanay, halkaas meel aniga odayaasha ama aabayaasha u hadlay waa idinku qaadanay. Soo socda anaga ya. Yes. Waa baxnay, alxamdulilah, maantaan ka dhammaanay. We are going to the home. Xaajida kamarada noo hayso Nira, aniga iyo canugina waa kaas. Haddeetaan dhaqaaqaynaa. Maanta oo Sabti ah, 12 duhurnimo waxyaala dhiman, insha Allahu nala socda. Alxamdulilah, ugu dambeyn xaafadda imaanay anagoo caafimaad qabna iyo babygo caafimaad qaba. Bala ma jirto, waa la fiican yahay. We are back to the xaafadda isbuuc kadib. Yes, we love you. Ducadiina iyo hambalyadiinana mar walba waa la soconaa. I am back. Bismillah. TV xataa noo shida, waa kaasaa. Ayaa dhaweyd nalkoo shidana baxnay, xataa leerka wax damiyey male. Haddaan usoo galay, insha Allahu ballantiina warkiina waa cad yahay. Annaga waxaa waaye babyga ma soo dhigi doono insha Allah, sidaan aniga iyo xaajiyadda aan go'aansanay. Ya saas oo ma baby?
Ah,
Social media ma keenin insha Allahu. Ilmaha yaryarka sidaasaan u wanaagsan mogtahay, dadku ma wada samabu.
Weligii lama arkayo.
Yes, waa maqashaa.
Lama dhigo, ceeb ilmaha ma.
Qofkii babyga inuu arka rabo, waxaan leenahay asxaabta, qofkii rabo waa iska kaftanaya, babyga Maniira iyo Maxamed Buskud inuu soo booqdo ama u arko, welcome. Gurigu wuu dhow yahay, wuu idin furan yahay baby, saas soo ma? Ya. Ya cabitaan waa laidin diyaarinayaa, waana arki doontiin insha Allahu. Eediyaal iyo abtiyaal, intaas waa iska kaftanaya. Marka carruurta yar yar kaamirada uma fiicno. Anagana saasaa go'aansanay, mar hore aan go'aansanay isagooba adduunka imaano caloosha ku jiro. Go'aankeena wuxuu ahaa annaga dad waaweyn ana mugta, anagaa iskeennay, laakiin canuga insha Allahu asi un ha iskeena markuu weynaado hadduu rabo. Marka sidaasaana wanaagsan, waa go'aankeena, taladeena, adinkana waa nagu raaci doonta. Waa maqan haye. Ah, ma bilowda gurigaaga joogtaya, isbitaal ma joogtay saaxib? Isdeji, adaa meeshaan mas-uulka ee xaafadda maanta laga bilaabo. Aniga waa wareejiyey xilka, kugu wareejiyey. Oynaya maqal, oohin ma aya oo xanaaq. Meeshaan cusub maxay tahay? Meeshaan labadan beri ku jiray ma ahan uu taagan yahay. Meeshaan cusub maxay tahay? Aaba, this is your guri, this is your hooyo ana aaba guri, gurigiina waaye. Filkaas hataa oo arday bartuwa lasoo geliyey ma daawanin, wax dhan waa ka dhacsaneen, laakiin haddaan daawanayna insha Allahu. Markaa iskaba bixinaynaa, waa la daalan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu yaraan saacad biyaha isku soo shubo. Marka nabaday isma dhaafno. Gurigu uu la yaaban yahay no. Dad waxaan arkaya wiilii gabar maxay dhashay Maniiro dhahayo.
Adigu maxay kula tahay? Bal commentiga noogu soo reeb, insha Allahu waxaa idiin soo sheegi doonaa anigana. Nabaday, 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 dhididay. Soo socnaa anaga ya. Yes. Waa baxnay, alxamdulilah, maantaan ka dhammaanay. We are going to the home. Xaajida kaamirada noo hayso Nira, aniga iyo canugina waa kaas. Haddeertaan dhaqaaqaynaa. Maantuu Sabti ah, 12-ka duhurnimo waxyaa dhiman. Insha Allahu nala socda.